Dhaqanta maa ninka xataa wuuna dhaqmaa. Gabadha waa la joogaa, caruurtaan la hayaa. Markaan shaqeynayna shaqaan ku maqanahay, markaan joogana gurigii iyo shaqadii iyo dhul xagaaqii iyo wax kasta iyo cunto kariskii iyo wax walba geeskeedaan taaganahay. Seattle waxaan deganahay 20 sanaan deganahay. Seattle keli 20aan deganahay. 20kaas weliga Allaha ma aragta annagoo dad cusub soo dhadhaweynayna? Ma aragta? Waa maya. Maxaa keenay? Ayada keliya focuskayga, ayada kelina aan fiiriyo, qof kale aan fiirin, uun soo dhexgelin. Fiiri, aniga marka qaladka malihi, walaal. Gabadha markay timaaday, aniga gabadheeda daawanaysa livekeygaas, gabadha waxaan ku dhahay, "What's going on?" Waxay tiri, "Nothing," ay igu tiri. Marka waxaan ku dhahay, "Is there a way you guys can reconcile?" Waxay igu tiri, way kala leexatay. Aan horta qof la joogo ma aqaani, saaxiib. Runta ku sheegaa, gabadh haddaan qalad ka galo, aniga intaan hadda haddaan kula heshiisiino xataa, oon kula heshiisiino oo annaga aan kula heshiisiino, beri haddaa isdagaashin anaga maan ku noo wacaysaa. Marka sheekada ciyaar ciyaar xamra hataa, walaalkii qaali, fiiriyaa.
Ani Aniga haliilihiisii maba dhihinbo. Aniga haliilihiisii ma dhihin. At least waxaa sugaaye hadal si qof weyn inaa ula hadasho. Waa Waa aamustay.
Abo, waa la hadla aniga. May, ani naagtaa inaan la hadla ma rabi, af dheer aan la gala ma rabi. Gabadheeda inaan gabar kale
Qolkaaga marti ku tahay, soo ma?
No, aniga haddaan gabadheeda anoo gabar la hadlayo aragto oo i leedahay, "Anina ma aqaani, ha ila hadlina," waxay u malaynaysaa aniga inaan maaragtay af dheerahay, naaga kala sheekeysanayo. Ma taqaana waxa meesha ka jiro, walaal.
Waxaas xaasinimo ma la dhihi karo?
Ma aha.
Inaad
Ma xaasinimo ma aha. Waxaa la yidhahdaa one good turn deserves another, saaxiib. Anigii adiga waxaan kula duwanna waxay tahay, aniga dabadee dhulkaan dhigay, nin dhaqmayaan ahay, gabadhaan la jooga. Adigana waa warwareegaysaa. Gabadhi mara gududan aragtidbo waxaa leedahay, "Allah, qoftan caadi ma ahan, wallaahi billahi tallaahi, rajisinida iska siibtay, saan iska siibtay." Maxaa kaa galan? Waaba haystaa gabar genyaa haystaa, qurux badan haysataa. Haddana inaad eertay intay soo baxday waxay tiri, magaceeda maxaa, WhatsApp nagee. Ma jarteen miya? Ma jarteen. WhatsApp nagee. Naag caddaana WhatsApp may taqaanaa? Waa maya. Ani qalad ha isaarin, saaxiibkay.
Aniga waxaa dhihi karaa, ku soco.
Qaladka adaa iska leh, qaladka adaa iska leh. Qaladkaaga qaado, qaladkaaga liq. Walaal macaan, waxaa rabaa inaan kuu sheego, aniga qalad aan ku leeyahay arrintaada ma lahan. Adaa waxaan iska hadleeyey. Gabaraan kuu soo saarayaa, markaad diyaar noqotid ii sheeg.
Laba su'aal ayaa kaa dhiman. Gabadha ay soo saaran hadda.
Okay, waaye.
AJ Soomaaliyana daawanayso 2800 qofood ku dhawaad, 2700na daawanayso.
Sax.
Habeen hore ani ahaanteeda iyo qalbigeyga iyo quluubteeda waxa ku jira markaa iska hadlo, niyow ima aadan xagar bixin. Qof walaala oo naxariis lena ma tihid. Realityga dhabta ah markaa kuu sheego, ama igu nac waa qolkaaga hadda iga tuur, ama igu jeclaaw, it's up to you. Waxaa ku arkay inaad tahay qof aadan naxariis lahayn.
Ani adoo kale noqdo ma rabtaa? Walaalo, anoo adoo kale noqdo ma rabtaa, walaalo? In ani laga xanaaqa ma rabtaa? Gabadha iga xanaaqda ma rabtaa?
Okay, waxaa u arkay marka inaa adiga kaaga aa u baqday gurigaaga, sida anu adiga gurigaaga kaa dumin karo kaleeto.
Way, adi igama duminaysa, laakiin gabadha kale aan la hadlahay hadday aragto, walaal, gabadha iga xanaaqsa, gabadha maseer miran waay, walaal, way maseer badan tahay, walaal.
See kaaga xanaaq gabadha ninkii qabaa ee hortaaga maa dhahday waa kana xaas odaygeeda meesha taagan, see kaaga
Waa kala tagteen labadiin. Anu waxay leedahay, naag kale maxaa bari karta? Abow, hal qof inaan babariyo i taqaana, ayada kale i taqaana inaan babariyo, naag kale ma babariyo.
Ayada keliya inaaba bari sida u taqaanaa.
Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday aragto anoo naag kale dhahay is ii suuroonaysa, hadday aragto hadda, walaal macan, qaladku adiga qaladkaaga qaado, walaal macan, qaladka adaa iskale, qaladka adaa iskale.
Excuse Ragoo barasho. Soomaali waxay ku ragoo barasho geelow rarasho. Ku soco, ragoo barasho geelow rarasho.
Aniga Soomaaliya may buulaan tuuraya, walaal macaan, buulkaa Soomaaliya.
Buulka ka hor hal talaa ku weydiisana haddana still chance ku siinaa.
Haye.
Hal talaa ku weydiinaa, sababtoo nin weynaa tahay oo mas-uul leh oo maanta guri degan. Still aniga nin mas-uul ahay, caruurtaas aabahooda ahay, mas-uuliyada iga saaran gaare mogtahay. Halka su-aalo advice ku weydiina hadda, sababta advice ana qof advice ugama baahni, like still waxaa rabaa maskaxdaada waxa ku jiro inaa arko. So aniga kulama kaftamaya, serious iga tahay, fahmaysaa? Waa arkay waxqabadkaaga intuu la egyahay, waa mahadsantahay, thank you brother, ma fahamtay? Laakiin Ilaahay aan ii kaa baahinin, alxamdulilah, waa isku filanahay nolosheedana. Qof bini aadana inaa gacmaha u horarsado Ilaahay ka magdhigay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, I just opinion yaraa kaa rabaa. I need to know your mind, ma fahamtay? Maskaxdaada wax ku jira Inaa fiiriyaan rabaa, ma fahamtay?
Go for it.
Nin citizen Serbian ah, alxamdulilah, ilaah maanta iska leh. Maanta Europe wadan kasto, America maanta ina amaado aad dego, aad ka shaqaysato, aa awoodi karaa, ma fahamta? So Eurubna iska badaawo.
Meeshaa doonaa Yurub inaan ka tago aad degi karaa, ka shaqaysan karaa. Isku soo baahanaa niyo.
Niyo wadba, niyo dhibaata ila timaaday saaxiibkii wad.
Waa laisku soo baahanaa. Su-aasha maxay kula tahay hadda fikirkaaga inaa Yurub usoo guuro iyo inaa qaaradda madow Soomaaliya aan iska caga dhigto, aan meeshaas iska dego, maadaama aad tahay nin qorbaa wax badan iiga soo horeeyey, wax yar inaa maskaxda ogaadaan see kula tahay niyo ma Yurub
Soomaaliya maxaa ka doonay carruurtaadana?
Maya, maadaama aniga arrinteeda kiiskeyga iyo gabadhii aniga xoogaa problem oona kala dhex galay, waxaan rabaa inaa jaanis siiyo ayada iyo ciyaalka is arkaan, ma fahamta?
No, cayaalka abo mar walbaba
Ma ani ciyaalkii waa ka warqabaa. Firi, ani ciyaalkii waa ka warqabaa. Aabbo oo ciyaalkiisa tuuraya ma ihi. Ciyaalkii waa jeclaa, habeeni maalin jeclahay. Ciyaalkii waa ka warqabaa, ma fahamta?
Ma bixi kartid, ma bixi kartid.
Opinionkaagaa rabaa.
Inaad bil baxd aad soo noqotid ma ahane. Cayaalkaas waxaan u baahannahay annaga haddaan Soomaali nahay, maadaama nin la jir aad tahay oo Soomaalida aad ku jecel yihiin, walaal, cayaalkaas ha ka dheeraanin. Cayaalkaas meesha ugu dhow oo gurigooda deg oo ka agdeg cayaalkaas. Hari habeen waa inaa aragtaa. Gabadhaana haddii aad walaalo adiga sasaban kartid sasabo, laakiin aan intaan gabar kuu sasabo, Ilaahay baan ku dhaartay inaad hees ii qaadaynin. Hadda kuu sheegaya sababto aniga gabadhi.
Hayo.
May saaxiibow, aniga wallaahi been kuma sheegaye. Dadkan hoos ugu soo qoray eji xaasid wallaahi.
Okay, fiiri, gabadha haddaa aniga Meeshaan aan la joogi karo ama aan isla degi karno ee buuq iga dhaafayso iyo problemka igu wado, waa joogi lahaa. Social media ma keeni lahayn, ma hadli lahayn. Ani social media lacag kama sameeyo, YouTube lacag kama raadiyo, TikTok lacag kama raadiyo, Facebook lacag kama raadiyo. Walaalkayo, alxamdulilah, nin shaqaysto isku filna ahaan, ma fahamte? Xaasinimadani maalin un maalintii yoomal qiyaama noqota ama maalin un waa kusoo hor istaaga. Aniga qabriga waa kugu soo hor istaagaa, caawa habeen ahayn waa kusoo hor istaagaa.
Waa iga gardaran tahay.
Ma fahamtay? Dhibna ma laha taas, dhib ma laha.
Wallahi kaaga tagnaa live-ka ni waa iga gardaran tahay.
Opinionkaaga muxuu ahaa?
Inaad argacli Soomaali aad daartid. Okay, Soomaali aad wallahi miska diminaa marka way walaal macaan qofkii la soo galo live-ka waa adiga.
Dimina live.
Adigana anaa hadda dadka ku diraysaa walaal macaan dadkan.
Opinionkaaga maxaa? Ma Soomaaliya inaad dego aan ka shaqaysto aan Soomaaliya wax ka furto business iyo inaa Yurubtan iska soo dhiibo, aan Yurubtan meel kamid ah soo dhiibo? Dadka waxay u fahmaya inaa qaxooti ah. Qaxooti ma ihi. Inaan Yurub dego oo aan Yurub iska dego iyo inaan Soomaaliya joogo, opinionkaaga maxay isin leed oo tale?
Walaal macaan, ciyaalkan haddaa qaadan kartid Soomaali aadi kartid, aad Soomaali aad.
Aan Soomaaliya iska joogo.
Ha, Soomaaliya ciyaalkaaga haddaa u qaadanaysid ee ku ogoshaa iyada ciyaalka inaad 6 bilood soo 6 bilood idala joogaan, samee.
Liima ogol, waa ogtahay ciyaalka inaan ciyaal Yurub laga wado, waa ogtahay. Nafta America joogtaa, ciyaalka markaa la bixaysidna saxiixa xaaska adoona kuu saxiixin ciyaala lama bixi karee, waa ogtahay taas, anna waa ogahe.
No, ayadana kuu saxiixda waaye, laazim waay. Haddii kuu saxiixdo, kuu saxiix qaata ciyaalka waa kidnapping waay.
Maba la bixi karo.
Waa ogahay.
Ii saxiixin lama bixi karo, maxaa
Maba la bixi No, ciyaalka no, ina hadday ku tira ciyaalka waa qaadana 6 bilood haysanaya aad tirada ku tira waayahay ku tira waa qaadan kartaa hadday waayahay ku tira.
Haddaa isku fahmo.
Hadda isku faham ogaataa kidnapping waay. Wallahi billahi talana been kuu sheegin, waa crime weyn waay. Laakiin niyo mida kuu sheegay.
Ani Serbia, Bosnia ma tahay diris sooma nihin qaaradda? Ka fiiri Bosnia, ayadona ii saxiixin ani ciyaalkayga ma la aadi karin, ayadana anoo u saxiixin ma la bixi karto, ma fahmaysaa? Airport iska badaawo, baabuur markaa Bosnia ku aada, ani Bosnia gaariga ku aadaa, markaa Bosnia aadayo ayadoona ii saxiixin ma la bixi karin, anigana anoo ayada u saxiixin ciyaalkayga safar ma la aadi karto. Soo marka opinionkaaga hadda waxay dhahday Soomaaliya joog, deg, Yurub ha soo aadin, sooma?
Aniga Yurub waa soo aadaysaa, ciyaalkiia kaa jiro Yurub walaal macaan, ciyaalkii baa Yurub kaa jiro. Fiiri waniyahow, anu waa iga qaldan tahay niyo. Rag badanna waa soo qabanayaa, gabdhana waa soo qabanayaa. Bal horta isku soo noqonaynaaye, bal dadkan aan soo qabto, dadkan horta la hadal.
Soo ninka opinionkiisa waa aragteen Soomaaliya.
No, no, ani dadka no, ani Xamar joog kuma aniga fiiri, ani hadda fiiriyaa.
Wuxuu leeyahay Xamar joog. Haddaa bay dhahday Xamar haddaa Soomaali aadi karto, Soomaaliya joog, Soomaaliya dhihin.
No, aniga waxaan ku dhahay Soomaali haddii cayaarta ku ogoshahay carruurta qaadanaysid, carruurta ku dhawaanaysid tagaan ku
Ciyaalka maba lii ogola, waa ogtahay, maba lii ogola.
Ani nin
Relative what waa explanation baa lagaa rabay. Dhaqankii Soomaaliya yaalay oo qof baan iska raacayaa oo naagta wax lama weydiiyo oo xaquuq ma leh, no, waa ka duwantaa walaal.
Adeer, farta iga fakata, waa qaad qaadee.
Ya.
Gacmaha iga fakada, maxaa sameeya haddaa qaad qaaday?
Hadda inaadeer fiiri, you see this guy shooladu isaga
Gacmaha
Waa inaad waa isla sii cadiya ninkan hadda Ilaahay aan kugu dhaarshay hadda anigu maaga war nin naag qabo Gabaraan qadqaadaya ku dhahay qalad.
Marka Okay, inaadeer marka fiiri. Inaadeer ninkan dee marka laga xalin kara kiiskiisa, fiiri, kiiskaaga waxaa wax ka qaban karaa only God, casaawajalaha wax ka qaban kara. Inaad naag Soomaaliya qaadqaadid adoo gabar cad qaba oo ilma ay kuu dhashay oo wadda Serbiya la dhaha jooga oo shifqabow dareemaya oo nolol kala duwan arkay oo aabba ma nool yahay, hooyo bidaar ma lahayd lagaa keenay Oo laga yaabo xitaa inaad different.
Mukhtaar, okay, brother.
Nicki Minaj baa waxay qaaday hees la yidhahdo Jason Derulo, "Thousands of Different Flavors". Different flavors baa lagu tusayo, nolol kala duwan. You are first. Mid baan kuu sheegaya, waa khaldanta Sicid Serbia. Haddana waa lagu tarxiilayaa, qalbadaa lagu jabinayaa, Hiiraan baana lagugu celinayaa, beerihii iyo moosokorowgii iyo Kuunyo Barrow iyo dhulkii rafka haabaadna ku laabanaysaa, sababtoo ah umaad qalmin gabadhii aad guursatay, xaqna umaad lahayd inaad wax qaadqaadid. Fiiri 50-kan fiidiyo.
Markaan soo qabanay, maxaa igula hadli weyda? Aniga xaasiga ay dhegeysanayso, gabadha ay dhegeysanayso oo lifekayga dhegeysanayso, gabadha hadday aragto ay qabin.
Gacala sharaafa Iska dhigna xaasidaa tahay.
No, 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 no.
Waa ku arkiniyo xalaa ku arkina xaasid taaniyo.
No, wallahi. No, waxaa joogo islaamkaa joogo.
Intaa noolaa qolkaaga imaanaysa ballan waa iska
Walaalkaa wey, xaasid maaha. Annagoo dhan baa
Islaamkaa joogo, islaamkaana kala qabanaya inaad gacali, adigana qofkaad soo qabso.
Buul tuur inaa xaasid tahay, car buul tuur, buul tuur waa kala ogaanaysaa, car buul tuur.
Okay, waa hadlaa marka. Islaan ii aamus waxiriisa war nimanyahow, ninkan aniga wuxuu rabay gabadheeda oo ku jirto live i daawanayso buu rabay gabar kaleeto inaan aniga u babariyo. Waa fahan soo maahan? Aniga haddoo babaryi lahay arki lahaydna waa ii dhamaan lahayd, aniga gabadha iga xanaaqi lahayd. Saas de asagana waa laga tegi lahaa, waa laga tegi asaga, ana waa laga tegi lahaa. Walaalayaal, aniga danteydaan samaystay. Waxaan dhahay aniga gabar kale af Soomaali kuma lihi, af Ingiriisna kuma lihi. Waa salaamay, maxaa nigu dhacaan dhahay, intaas aga baxay. Misku soo noqon. Waxaan dhahay ha ma cafin kartaa baan tiri. Cafis waa laga yaabaa. Gabdha kale waxay adiga gabar diidaysa u ekeyd, gabadhna babarya rabtay. Aniga inaan qof gabar barya, gabadhna babarya ma rabin. Walaalayaal, aniga waxaan leeyahay qosolka eejeyo dantaadaa fiirsatay, oohinta eejeyo Xaasidaa tahay ha eejeyo xaasidaa
Oohintana siciidaa. Qosolka adaa le, ana oohintaa leeyahay.
Islam.
Ha.
Commentiga xir, commentiga xir.
Commentiga sii daynaya inaan arkaan rababa ciyaalka kii aniga iga soo horjeedana bloggareynaya. Qosolkaan leeyahay.
Qosolkaa leedahay, oohinta anaa leh.
Qosolkaan leeyahay. Eejeyo waa saxan tahay, familkaaga ilaasatay inaadeer.
Oohinta
Eejeyo waa saxan tahay, familkaaga ilaasatay. Ninkaan isaga isgubay, familkiisii gubay, naago kale taqad qaaday, waxaas inuu sameeyey ma aheen. Walaal, adiga gurigaaga waa samaysatay, ninkan yuu ku jaafeysanin. Aniga qosolka iskale walaal, caruurtaada hayso, ninkaan asaga gabadha kale qad qaaday.
Qosolka adaa le, oohinta siciidaa leh.
Ha.
Qosolka
Eejeyo caruurtaada ninka ayuu kaa jeefeynin. Adiga waxaaga shaqadaada waa qabsan, naaga kale maadan aadin, naaga maadan qaadan.
Xaasid waayo, qolkiisaa imaaday, waana ixtiraami waaye, koolkuu nagu dhageystay. Xaasid waayo, oohintoo leeyahay. Qosolka Siciid Serbia maskiinka dhibaa haysto, oohintoo leeyahay.
Ana waa dhib ku keenan marka walaalayaal, fiiriya qaladka.
Dhib ima keenine Dhibka Soomaalida dhibka Soomaalina ay keentay.
Qaladka iga gelin aniga. Aniga uma keenin ninkaan.
Ninkan buulka waa khaldan.
Hee.
Buulka
Qosolka ejaal, oohinta Siciid Serbia leh. Qosolka uu leeyahay Siciid Serbia, oohinta uu leeyahay.
Walaal, xaasid maxaan ku ahniyo? Ilahay ka baqniyo walaalo.
Xaasid weyn Xaasid aa taas.
Xaasid dhihin walaalo. Walaalo, xaasid dhihin walaalo, wallahi xaasid miyo, wallahi.
Siciid Serbia oohinta uu leeyahay, qosolka waxaa iskale eji.
Aniga abu gabar
Xaasidan idaa xasadan al dhahaa, wallahi saaxib, xaasid ma liibaan al dhahaa saaxib.
Mayo, wallahi xaasid miyo. Wallahi.
Waa ka wada degana doonta cadaanka soconaya, balan waayo.
No, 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 adiga doonta adaa ka tegay, adaa tegay doontaada, adaa meel iimaanka halkaas Ilahay ka qaaday, iimaanka Ilahay halkaas kaa qaaday.
Balan waayo.
Fiiri.
Dhulka madow waa la wada noqonaa, ballanka kaaga qaada saaxib.
Dhul Allah kuma siiyo.
Dhul madow waa la wada noqonaa, wallahi lagama maarmo saaxib. Xaasidka wuxuu leeyahay qosolka, oohinta Siciid Serbi iskale.
Ruuxana Soomaalida waxaan dadkaan dhaafniyo waa wada bloogaya waxaan dhanba.
AJ, aniga hadalkiisa marka.
Ku soc boqor.
Xaasidin idaa xasada
Waa salaamaya AJ, waa ku salaamaya saaxiib. Ninkan kaloo dhalinyarada Serbia waa salaamaya, SDF na waa salaamaya. Ninka barnaamijkiisa waa la socday. Anigu ma rabo inaan hadal ku dheeraado. Ninkan hadda meesha ma wuxuu u yimi xal buu u baahan yahay miya? Okay.
Ninkaan anigu ay haystaa.
Ha, inaa adeero, horta nasiib darro ka weyn ma jirto. Adoo maanta nin dhalinyaro ah, gabadhii shalay adigu aa keensatay, inaad maanta adigu xal u weydo, dad kale xal uga raadiso. Anu taasoo kale liidnimaan u arkaa.
Istaaji horta meesha istaaji, nin wax barta.
Aan ku
Sorry, aniga ilaa haddeertaan ma dhihin hala ii xaliyo.